Ayay goordhow fuliyeen ciidanka beesha Ciise kuwooda sida gaarka u tababaran. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa
Horta qaata oo waa kaasoo maamulkiina waa kaa. Ta labaaduu sameeyey waxaa ka mid ah madaxweynuhu sameeyey dadkeennii dhintay ee meesha ku halgamay ee qoyan dhiigooda qoyanaa kamuu hadlin. Wuxuu ka hadlay 1900 sameeyeen iyo wixii lagu sameeyey berigii 1988-dii. Dee wax isu dhowtoonna maaha. Taana dhakadu ka maray, koodii buu sheegay, keenina dhulku miiska hoostiisu geliyey. Maamulkeennii iyo magaceennii iyo dowladeennii maamulkiina miiska hoostiisu geliyey, markaas kula shuraakeeyey. Taasina way muuqata, waana arkaysa, waana maqlaysay inuu yiri waqooyiyo waqooyiya waqooyiya yaa waqooyiya. Anna waqooyina lama dhaho dee, anna waqooyi bari baana dhahaa, maamul baanu nahay. Hadduu nimankaan la hadlayay hadalkiisu wuxuu ahaa nimanka inuu dhaho waqooyi galbeeday, waqooyi galbeed nimanka la baxay Somaliland la dhaho uu la hadlay ahayd, inimu kala reebin.
Adigaa sidaa u dhigay, madaxweynaha waa sheegay khudbadiisu waa ku jirta inuu yidhi dad gaara oo wax tabasho qabo waqooyiga qayb ka degan waa ku jirta khudbadiisa.
Wareedhe, markaa maaha, marka hore la hadlayay
Murgal inaadan, murgal maaha, murgal inaadan, murgal inaadan, murgal maaha. Anaga waxba noo fasirin khudbadiisii. Ku soco Gabiiro.
Walaale, waanu maqlayni, waana dhegaysanayni inuu yiri waqooyiyo waqooyiyo yaa waqooyiya yaa la dhahaa waqooyi uu Annaga waqooyi la dhahaa.
Diinta caaya. Ninka diinta caaya naga tuur, ninka diinta caaya islaamka, subxaan Allah.
Yaa caayay?
Waa kee wey?
Diinta aabbaha waxaa ku soo Xasan Duflow, ninka waxaa leh diinta aabbaha waxaa.
Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Aarka Boocame, aarka Boocame.
Maba saarna meesha, ma saarne.
Ma waan arkaa aarka Boocame, diinta aabbaha waxaa ku samey buu leeyahay.
Wareedhe, arka ma saarna meesha be.
Hoos buu macnaa waa kumati weeyaan, ku soco, kumati buu qorayaa.
Marka ilmaanayaal, horta dadka aqaabu ka siiyey maamulkeenii duuduubay duuduubay, wuxuu kula heshiiyey nimankaa. Waa qodob. Dhiiggeenii qoyanaaye 2023 ahaan intuu duuduubay yiri aamusa hadlina niman deeda 1988-dii waa wixii laydinku sameeyey waa laydinka abaalgudaya. Kan dhiigoodu qoyan yahay shalay ah aanan kama hadlin. Horta labadaa waa arkayey. Waxaan arkayay walaalow, walaalayaalow fara badan iyo taah badan iyo soohaysi badan iyo dhugisadhig badan iyo walaalow iyo niman garhka lahayo oo la baryayo saa loo tuugayo. Walaalayaal badanna waa arkayey iyo suuro badan, anuu suuro garmaaqa ahaye ma garatana waa arkayey. Hadalkuna waa ka xumaaday oo horta nimankii waqooyi la oran jiray oo dhan wuu isku qaaday, markaan reebin reer waqooyi oo dhan wuu isku qaaday, suu duuduubo. Waa qodob.
Horta laba koob
Kalabaadna danteennii iyo dowlad maamulkeennana uu ku tuntay oo dee baabaa buu ka dhigay. Marka ninkaas nimankaasuu qoodha salaaxayay, innaga waxba inooma reebin, maamulkeenna wuu ku tuntay, dadkeenni dhiiggu qoyanaana wuu ku tuntay. Dee tuugaa tuugu dhali waayey in adeer ninkaasi u badhiday waad aragtaan. Weliba dadka aan la hadlaya dadka waqooyi bari ka tirsan weeye baan la hadlaya. Annaga eer waqooyina lama dhaho, waqooyi bari baanu nahay, maamul baanu nahay halkaa degan, nimankaa maamulka laanu nahay. De Xasan Sheekh afkiisa intuu ka dhaho walaalle yeelkii de annaga wax naga bedeli maayo, wax allaale wax naga bedelayaa ma jirto. Maamulkii waa jira, waana joognaa. Isagunba sheegay, isaga joognaa, isagunba sheegay, isaga uunba isi sheego is cadeeyey. Cidda baan taageeran, cidda baan istaagin. Xasiiq waad aragtaan, Xasiiq waad aragtaan waxaa ku hadlayo, idinkoo waad degeysanaysaan, waad daawanaysaan. Marka waxaan leenahay dadka reer waqooyi bari, warniyo baraaruga oo ninkan saa u dhiiqaysanaya maamulkiini iyo door kula heshiiyey dadkii nin dhintay 23-gii dhiigooda qoyanaa miiska hoostiisa geliyey nimanka kula heshiiyey. War waad aragtaan, anu wax kala garan maayo, waad aragtaan, wana dhegeysanaysaane. Ka tashada, ha laga tashado sida caadiga aad iyo aad.
Profesorka soo dhawow, arka professor arka. Bal adiguna nin reer waqooyi bariyaa tahay, nin Warsangeliyaa tahay. Dadka macnihii la sheeganaya ee maanta loo quusgooyey, madaxweynihii qaranka ee Soomaaliya u quusgooyey baad kamid tahay. Reer waqooyi barina waynu nahay. Bal inaad halkaas hadal aqoontaada iyo aragtidaada ku soo dhawow.
Inaad waa salaamayaa dhammaan ragga meesha saaran, in weyn u horeeyo ciyaarta hoose qolka.
Codkaagu waa hooseeyaa, kor u qaad codkaaga, kor aad buu u hooseeyaa, professor.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqaa aarka bari, soo dhow saaxib, waa dable.
Waa dablow inaad aad baan ku salaamaya inaad salaamullah. Warniyow, aan arrintan waxaa la yidhi namaraa filaysay naxdin ma laha.
Doodahaas inta badan waynu ka hadalnay. Xasan aragtidiisa siyaasadeed oo Soomaaliya ku aadani, macnihii dee qofkii garanayay way u caddayd. Ninka reer Waqooyi Bari hadday caawa si gaara arrintaani u taabatay, hadde awalba waxaa laga yaabaa inuu meel dhexe naftiisa uu ku qancinayay. Muhiimaddu marka waxay tahay, war waxa socdaayihi qaabkee u socdaan, maxaa laga qaban karaa?
Muud baad gashay, muud baad ku jirtaa, ma ismaqlaysaa? Muud baad ku jirtaa. Hallo professor, muud baad ku jirtaa haddaad og tahay.
Muud baan galay, waa sax, wala muud baa cawle ka hadlay inaad marka iyo muhiimaddu marka arrinta dooda khudbadiisii haddaan kusoo laabano, adeerow, Soomaaliya kala goynteeda waxa ka shaqaynaya waynu ognahay meesha ka soconayso. Nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta waynu ognahay dowladnimada Soomaaliya qaabkay ula macaamilayaan. Anigu waxaan aaminsanahay oo xalayna aan qolkan ka sheegay, saddex qodob haddaan kuu sababayo. Xasan isagaa number one ka ah madaxda maanta Somaliland joogta baa ka Soomaalisan in Soomaali la kala kaxayo ama laysku hayo. Maanta nimanka waddada laga heli karaa waa iyagaan aaminsanay ee Xasan ma aha. Markaan saas leeyahay, nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta waad og tahay maamul goboleedada dowladaha islaamkaa siday ula dhaqmaan, in ay jamhada meel dowlada ka dhisan tahay inay jamhada u bedelaan bay shaqadoodu tahay. Nimanka shaqadoodu sidaas tahay, nin weyna muudgal dee, nimanka shaqadoodu caynkaas tahay inaad saaxiibka koowaad ama taxliiq aad ka dhigato xariifkaaga siyaasadeed, anigu dee macnaha ay u ekaanayso dee ma garan karo. Iyadoo ay sidaa tahay, Jubbaland way la macaamilaan, Somaliland bay la macaamilaan, Puntland bay la macaamilaan. Qaab waxay marka ula macaamilaan wax dowladnimada Soomaaliyeed la yidhahdo yay isu iman. Sidaas markay tahay, maalin lama cambaarayn. Maanta u dambaysay waad u jeedeen ninkii Yaman kala goynayey in hadda dee inta badan la caddaynayo hadda oo dood caawa u badan ay taagan ay tahay in Soomaaliya loo soo waariday, ay jawaabta ay ka bixinayaanna ay tahay Soomaaliyana annagaa joogna ogaad oo meel wax naloo ka diidi karo ma hadday Jubbaland noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday Muqdisho noqoto, intaba gacantaanu ku haynaa. Ay fariintaas Sacuudiga u dirayeen, macnihii dee Berberay diyaarad ka saari kareen oo halkaa Abu Dhabi ka aadin rabeen, laakiin waxay tusayeen macnihi waa dhoolatus siyaasadeed inaadan halkaa isku soo hungurayn ay tahay. Muhiimaddu marka waxay tahay, war maanta ninka ku dhahaya lafdhabartii Soomaaliya laysugu hayn lahaa waa innaga, waa Waqooyi Bari. Xalayna waa sheegay lafdhabartii. Marka maanta maxay ahayd masaladan oo kale markay timaado, qaabkee la rabay madaxweyne Soomaaliyeed markaa tahay oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya markaa tahay, sidee bay ahayd? Waxay ahayd dadka in la kiciyo, wixii lagu aragtay kala bedelaa, la yidhaahdo meel iska dhiga, waddanka aynu isku hayno. Madaxweynuhu dee si cad oo macnihii loo jeedo walaalow walaalow dad laguma hayn karo. Sharciyaddii inta badan adduunka adduun laga tallaabsanayaynu joogno, taageero siyaasadeed oo laga yaabay in la heli lahaa waddamo kale, laakiin muhiimaddu waxay ahayd madaxweynuhu inuu maanta Laascaanood ka dego, wasaaraddiisa gaashaandhigga raro, kan amniga raro, sirdoonkiisa uu raro, waddanka inta layskaga hayn lahaa dee inta is ogoliyey waa meesheeda, laakiin inta kale ordaysa in la helo dee arrintaanu arrin ficil loo bedelo. Taasu ma timi marka ma imanayo ilmaha reer. Marka waxaan lagu xiiqin baa jirta oo dhinac walba markaad ka fiiriso zero ay kuu soo baxayso, halkaad ka rabtay inay wax kuu soo baxaan bal un aad ka tix raacdo. Ciladi markay kuu timaado baarbaaris baa la sameeya. Baarbaarista de wuxuun baa kuu soo baxaya. Albaab guri markuu kaa lumay dee halkaana ahaa raadaad heli. Xasan siyaasaddiisa markaad soo ururiso, kursiga anigu aan iska joogo, qaabkee aan ku joogi lahaa ma garan kartid. Hadda waxaa inoo cad 4 bilood baa u dhiman. Mayba 15-keedii baa la doortay, caawana waxaynu ku jiraa bishii koowaad 9-keedii. Macnaheedu marka waddanka xildhibaanka aniga i metelaya ama ka nin weyn metelaya ma garan karo nooca uu ku soo baxayo. Jadwal doorasho oo waddanka uu leeyahay ma garan karo. Iska daa siyaasad kale iyo qaab laysku hayo waddan la yiri waa la kala go'aya oo waddamadii westernka ugu waaweynaa ay taageereen oo Maraykan uu gadaal ka riixayo.
Oo Ingiriis uu gadaal ka fadhiyo, oo Jarmal gadaal ka fadhiyo, oo aad moodo siyaasaddii guud markaa si u fiiriso Soomaaliya in lagu daalay. Muhiimaddu marka waxay tahay tii isagu marka uu sharciyad ku heli lahaa caawa ma muuqato, ma caddahay sidee lagu soo qof inoo caddayn karaa ma jirto. War ma teendhadii baa lagu laabanaya? Ma 100 ba awal waxa la dhihi jiray 50 baa wax lagu bedelaya, 100 baa 101 baa laga dhigay, ma 152 qof baa hadda laga dhigaya? Deegaan doorashadu siday noqon lama caddayn karo. Micnihi waa wax weli process ku jira oo 2 sanoo dambe oo waqti lumisa Soomaali kasii lumin doonta intiis ogolayd oo bal haddiiba wax la yirahdo hal la raadiyo. Marka dhinac walba markaad ka fiiriso oo mastarada saarto, zero baa kuu soo baxaysa. Muhiimadda markaan kusoo gabagabanayaa waxay tahay, war reer Waqooyi Bariyow, nin walbi wixiisa isagaa leh. Soomaali maanta waa u jeedaa, aragtida siyaasadeed oo socotana waad u jeedaa. Turkiyo iyo waxbaa adduunkani maanta ummaddu waddamadan reer galbeedku ama nimankan dee adduunka waalaya waxay u guureen in ay ku dagaalamaan waddamo aan waddamadooda ahayn oo awooddooda laysku tuso. Tusaale, haddii Shiinaha iyo maanta ay isqabtaan Maraykanku, waxay rabaan inay ku dagaalamaan. Chinana ma rabaan inay ku dagaalamaan, Maraykanna inay ku dagaalamaan ma rabaan. Meel dhexe inay intay isugu yimaadaan isku jitaabiyaan bay rabaan oo awooddooda ku fiiriyaan. Innaga marka waxaa moodaa dagaaladii awoodahaas ahaa oo laysku haystay in inaloo soo raray. Turkigu wuxuu rabaa awooddiisa inuu ku tuso Soomaaliya ha noqoto, waddamada Carabta burbursan oo Syria iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kayrta ha qaadato. Wuxuu rabaa awooddiisa bal inta uu wax isbedel tiknolojiyadda xagga dagaalka hadday noqon karto, hubabkan uu samaystay oo uu inta badan oo isagu farsameeyey hadday rabto meelo uu ku jitaabsado. Wuxuu rabaa marka gobolkiisii ama dalkiisii meel ka baxsan inuu kula dagaalamo. Israa'iilna way fahansan tahay iyada laftarkeedu waa waddankii dee shan one day shan wadan weeraray oo aan dero dere u herdiyin. Dee qolana iskaba qolana uba haysataba dee iyagu dee ari adigu aad leedahay hadba habeenba neefkii buuran aad qalanayso. Macnaheedu marka waxay imanaysaa arrintaas waxay caddaynaysaa in innaga dagaaladaas laysula keen iman doono. Dad baa waxay ku leeyihiin, war Turki isagoo baahan buu inoo yimi. Adduunka Ilahay qofka bani aadamka waxaa fiican marka uu ku imanay Ingiriisku gumaystaa markuu ahaa Talyaaniga wuxuu kaga fiicnaa dee madarasad baa la socday gumaysigiisa, isaga oo u fekeraya qofka inuu maskaxdaysa qaybta IQ-giisa inuu bal wuxuun ku yeesho isagoo isku dayaya. Laakiin Talyaanigu wuxuu iska ahaa musuqmaasuqaas.